Way cas tahaye, naga caddeey. Ninka fulayga ah maxaa lagu gartaa? Bartan aad nagala socotaan waa Weheliya TV. Haddii baad ka mid tahay dadweynaha ku cusub channelka, subscribe saar, waana cas tahay, inoo caddee. Like-tuna waa mid lacag la'aana. Wixii faalliya, tusaale iyo markaasi aragtina waxaad noogu reebaysaan barta commentiga. Waxa weeye walaal, marka hore ninka fulayga maxaa lagu gartaa?
Ninka fulayga waxaa lagu gartaa, horta marka hore waxaa lagu gartaa intay nabaddu joogto inuu faataabakhlayo, dagaal fara badan sameeyo. Hadhow tole markay runurugada inuu duurka galo, cararo. Kowdhe, ninkii ugu horreeyey fulayga anigu aan arko wuxuu ahaa nin la qaban kari waayo oo dagaalamay. Markii la sidii qabtay, markii la qaban kari waayo la sii daayeyna, ay ninkii ismunteenna inuu aniga dabadayda galay oo yidho har ninka iga qabo. Marka aniga fulayga inuu marka hore dagaalamo inta nabaddu joogtaa lagu yaqaana, marka dambena uu duurka galo.
Waa mahadsantahay.
Faas meedho buu bixiyaa marka hore oo dadku iska soo galaa. Marka dambe dee ribatana gacanta laysu qaadana, dee wuu cararaa, cidhibtuu ku dhuftaa.
Weli idinku nin fulaya mays hesheeno, mays aragteen?
Haa, badan.
Kii ugu darnaa ama ugu qosolka badnaa?
Hayaay, wuxuu ahaa ninkaas nin faataa bakla ah, dumarka iyo buu ag joogaa ninkaas. Dee markaa dabadeedna markaad hawada soo gasho ayuu markaa ku daandaansanaya oo hadalla dee ku odhanaya, ma garata? Dabadeedna adiguna waa adigaa dee waar wuxuu sheegayaa adoo ilaa dabaac teg baa tahay, ilaa dabaac teg baa tahay. Markii waa adigaa dee selafku ku raaray dee. Dabadeedna markaa dee waa adigaa waxaan ku adoo kokoonsan, adoo kokoonsan baad gashay badii.
Waad mahadsantahay. Waxaa weeye su-aashu, ninka fulayga maxaa lagu gartaa?
Haye, dee ninka fulayga wuu cararaa. Fulaygu wuu cararaa dee markay ragga is arkaan colka. Dee mar sidaasaa lagu gartaa fulaygu.
Shakhsiyan nin fulay weli ma is heshay?
Fulaygu haa, waa fara badan yahay, is aragna.
Tii ugu darnayd maxay ahayd?
Dee waa tii uu naga cararay markii aanu raggii colka haa is aragnay, xabadda laysku riday, markaa wuu sii ordaya meel fog.
Intaan dagaalka la gaaray ninkaas siduu kuula ekaa?
Dee waa sii naxnaxayaa kowle. Dee dabeedna hadhowna marka isku muuqda wuu cararaya, ile waa kuwa, waa kuwa yuu big odhanaya.
Waa su-aal waxay ku leedahay, fulayga maxaa lagu gartaa?
Dee fulayga marka ay ragga saarkaan buu fayf gashada, waa intaasun baa lagu gartaa.
Adigu weli fulay mays aragteeno?
Sinaanaan isku arkan kunde oo qacdii ugu horeysay fayfba gashado wada yaacay. Markaa kolley fulayba dee waa kaa fayf uun gashanaya ila tahay anigu fulaygu.
Waad mahadsantahay saaxiib. Waa su-aasha waxaa weeye, ninka fulayga maxaa lagu gartaa?
Ninka fuliga waxaa lagu gartaa dee cabsi un baan u filayaa. Marka ninka fuliga wuu iska muuqdaa.
Waay, adiga nin fulaya weli ma is hesheen?
Haa, mid bakayle ka cararay baa arkay anigu.
Ninka fulayga maxaa lagu gartaa?
Ninka fulayga waxaa lagu gartaa waa khayraadee, indhaha indhihiisaa laga gartaa dee, indhihiisaa macallina. Waxa weeye haadda ma hubsado dee, iyo shimbiraha iyo waxaa ma hubsanayo, dabayl buu markiiba u cararaya.
Adiga wax ma kaa soo maray xaggaa fulaynimada?
Xaggaa fulaynimada laga ha ka yaabin in aniga wax iga soo maraan fulaynimo. Wax walba waa hubsadaa, nin xiniya badanaa baan ahay, marka aniga waxba igamay soo marin.
Weli idinku nin fulaya mays hesheen?
Yaa?
Adigu nin fulaya mays hesheen?
Kun baan arkay, kun baan arkay. Qaaran saa u waabinoo dabayl u yaacay baan aragnay.
Kii ugu darnaa muxuu ahaa?
Dee midaan habeen anoo u yeedhaya oo le waar balkaalagaas lee wax weydii, siiba iga sii cararayba. Markii dambe uu meel la tegey ayaa ninkii oo xiiqsan u istaagay. Misaan ku waar maxaa ku helay? Misuu mid baan ku moodayay aan maantaba ka cararayay. Marka aniga taasaa igu daray.
Waad mahadsantahay saaxiib. Fulayga maxaa lagu gartaa?
Fulayga walaa waxaa lagu gartaa uu qoryo badan yahay. Dee haa, waa loo kaadi, waa loo gogol badiyaa hadduu qofkuna kaadi badan yahay. Kowdha dee.
Waay, fulay weli ma aragtay?
Haa, fulay waan arkay. Fulay dee 100 fulay baan arkay, dhowr iyo toban fulayna waan arkay.
Maxaad ka xasuusataa fulaygaa ku soo maray?
Waxaan ka xasuustaa horta waxaa la yidhi dagaal hortii raggu waa wada geesi.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan nin fulaya israacno, aan dagaal galno. Kowdha dee, markii hore intaan dagaalka la gelin isagaa nugu garaacsanaayo meesha lahaa wargala ragga. Haa. Markii dambena waxaan aragnay ninkii oo maqaaxi burka baadhbaadhanaya. Fulayga saasaa lagu gartaa.
Waay, waad mahadsantahay walaal. Fulayga maxaa lagu gartaa?
Waar walaal, waxyaabo badan baa lagu gartaa. Fulaygu wuu noocyo badan yahay. Midi kabuu ka cararaa, mid habeenkii kabihiisa u sanqadha, mid uu isku kaajaa, mid wadnaha gariira.
Kawdhe midi markuu qof arko ayuu dhahdaa waar hayaay oo qayliyaabade.
Adigu qoli qof fulaya ma aragtay?
Qaar isu kaashay baqdin awadeed baan arkay be. Ya inta naxeen iskuba kaajebe oo layidhi hebel iska eega. Ya.
Ma jiraan fulaynimadu waxyaaba ay u kala qaybsanto?
Dee waxa la yidhi fulay hooyada ma goblantabe. Ya fulaynimadii danta ku jirtaa ma malaynayaaba iminka sanadahan dambe geesigu dhibaato muu keenaa. Ya laakiin qof fulay ya waa qof naftiisa ogolun.
Waad mahadsantahay saaxib, shukran. Ninka fulayga maxaa lagu gartaa?
Ninka fulayga waxaa lagu gartaa markiiba sansaankiisii ka muuqataa. Kowdhe dee waxaa la araha loo kala eego. Dee ninku markuu ninku fulayga yahay, qofka waxgaradka markuu garay ninkan fula yahay. Kowdhe waxyaabo oo ninka geesiga aanu xamilin baanu xamilayn, hadallada qaar ma xamilayo. Kowdhe dee warku waa cadiya.
Waay, weli adiga fulay ma aragtayoo wax kasaama kaa soo martay?
Haa, waxyaabo badan.
Maxaad ka xasuustaa?
Dee waxaan ka xasuustaa beri aanu ciyaal ahayn oo geeljire ahayn ayaa hada jeer geeljiruna uu isku yar diraa carruurta moogta oo dhangadaa la isugu dhiibaa. Deedna nin baa fulaya dhegad la isugu kaa dhiibay yaroo fulaya. Deetana goolaaftankiisuna ciddaas ka badnaa markii hore. Markii dhegada la isugu kaa dhiibay labadii hore sidaas dhaafsannay ayaa arkay ninkii dhegadba ka dhacday. Kowdhe dee markaasaan la duro markiiba shan ku shubtay dee. Kowdhe marka fulaygu dee ragga waa waayo badan raggu. Fulayguna dee qaar markiina ku dilaya nambarka kugu boobay intaan qofkuba waa jiraan markiiba digada kaa dhigaya.
Waay, waxaad sheegtay in markiiba ninka fulaygaa la garto. Haddana waxay tiraa Soomaalidu dagaal hortii ragoo wada geesi. Marka bal ka waran taa meed?
Horta fulaynimadu nooc walba way gashaa. Xagga baqdinta raggana way gashaa. Kowdhe bakhaylnimadu waa fulaynimo. Kowdhe haddii Ilaahay ka dadnimona xumaduna waa fulaynimo. Kowdhe marka fulaynimadu farbadan mid baqdineed iyo qofku baqa iyo mid kale kala jirta.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Magaala isku dayaan.
Ninka fulayga maxaa lagu gartaa horta?
Ninka fulayga dee qoryo badan iyo hub badan. Kowdhe aniga ninkii fulayga ahaa ee iigu horreeyey ninkan buu ahaa. Kowdhe waannu islayno intaannu dagaal meel aanu ka shaqaynaynay ku diyaargarownay inaanu hadhowta islayno iyaanu meeshii aanu isku leynaynay markaanu tagnay iyuu fadhiistayba. Kowdhe dee taasaa aniga iigu la yaab badnayd.
Waa mahadsantahay shukran. Tahay ninkii imka lagu eedeeyey fulaynimada, bal ka war arrinka.
Haa, fulaynimadu waa horta maxaa fule ninaan biqini ma badbaado marka hore. Fulayna hooyadii ma gablanto, laakiin fulaygu sifooyin fara badan buu leeyahay. Fulayga waa mid waxaad uga baqaysaa war arma kugu baxaaba oo adiga taalac lagu raacaa. Midna waxaad soconaysaa armaad ku cadaab mudataa. Midna waa mid kuba soo weeraray adigoo kaa xeer iyo xaqtoona lagaa weydiin mayood kala goynaysaa, waa ninkan oo kale. Yaa fulaygu waa nooca.
Marka adu fulaynimadaas ma waad qarsantay inaad tahay?
Anigu maya, kolley ma yihi, laakiin sifo fara badan baa jirto ay leedahay fulaynimadu.
Waa mahadsantahay.